Jasaaka Allahu khayr. Isla su-aal kale oo su-aalkaasi qaba ayaa waxay tahay: xaaskayga oo geeriyootay hantideeda dhaxal ma ku leeyihiin walaalaheed iyo caruurteeda? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, haa. Dhaxalkeeda marka koobaad, ninkeedu haddayba caruur leedahay, rubuc buu leeyahay, 25%. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad, fain kaana lahuna waladun falakum arubucu mima tarakn. Waxay ka tageen rubuc baad ku leedihiin markii deyn iyo dardaaran laga bixiyo. Caruurtay dhashayna dhaxalkeeda way leeyihiin. Haddii ay gabdho yihiin, hal gabara tahay, nus bay leedahay. Hadday laba gabdhood yihiin, saddex meelood labay leeyihiin. Hadday wiilal ku jiraanna, wiilasha iyo gabdhuhu lidakari mithlu xadil unthayeyni waa. Hadday caruur ay dhashay leeyihiin, marka carruurta ay dhashayna rag ku jiro, walaalaheed waxba kuma laha, walaala waxba ku yeelan maayaan. Haddii caruurtaa dhashay aanu rag ku jirin, haddii wax ka soo haro, dadkan asxaabulfardiga ah bay qaadanayaan. Ninka rubuc buu ku dhexlayaa. Gabdhuhu hadday mid tahay nus qaadato, haddii laga dhigo sideed afar qaybood, oy gabadhu laba qaadato, ninkuna hal qaato, halka soo haray dee aabbaheed hadduu joogana, iyada aabbaheed hadduu joogana, walaal waxba uma yaallo. Hooye hadday joogto, hooyadeed hadday joogtana, sudus bay yeelanaysaa oo iyadana caruur ka tagtay. Laakiin mabda'a guud, haddaan wax xijaaba ay jirin, ninka iyo ilmaha iyo waalidku meesha kama bixi karaan. Laakiin walaalaha haddaan ilmo raga jirin, dhaxalkana wax ka soo haro, aabbana uusan joogin, dhaxalka waxbay ku yeelanayaan. Bilahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr.